Mucjisadii ugu weyneed kubadda cagta caawa Barcelona samaysay. Reer Barca markii laga tago, mucaashiqiintii baa madaxa gacmaha qabsatay. Fiidogana ku daawanaysaa. Arsenal waa idinla dhigay, waana idinla helay, xilli fiican baa idinla gaaday. Sidoo kale City, hambaliyo waaweynka, waa soo dhawaateen kaalinta labaad, hogaanka wax yar baa idinka dhiman. Chelsea meesha kama maqna, Liverpool oo sanka laga qabsanayo iyadana muuqaalkeena kama maqna. Haddii ay tahay markii ugu horeysa YouTube-kayga, subscribe dhinac kasoo sii, videogan like sar, gambaleelkana fusi, muuqaalada calaadul kugu soo dhacanin. Soo dhow reer Arsenal. Runta ma isku sheegnaa? Aniga waa hubay 100% in Aston Villa idinkoo Villa Park intaa tagtaanin aydan caana ka soo cabin, three pointsna aydan kasoo qaadanayn. Fiiri, wixii hore oo dhan waa idiin maalinayay, farxaddii iyo hambalyeyntii iyo dabaaldegii iyo munaafiqnima iga ahayd. Xilliyada adag garabkaan ka baxaya, weliba xilligaan isleeyahay caawo kale hasiidan jaaniskaas. War maxay ahayd galabtay? Keligay baan u haystay inaa gambarkaa dhibtay. Waa la soo wada koray all football fans. Fiiri, horyaalka Bundesligaha xataa gambar baa laga soo koray, horyaalka beeraleyda iyo halkaa iyo PSG iyo gambar baa yaalay, Barcelona iyo iska badda aniga iyo aabay aabay. Arsenal waa la isugu tegay, kufsi wadareed baa la oran karaa. Yarkii Unai Emery credit-ka isagaa iska leh. Fiiri waxa uu samaynaya, waa waxaan inaba aan caadi ahayn. Inta kulan uu Arsenal ka hor yimi, fiiri, afar gool buu ka wataa keliya, ayagu labay ka badiyeen. Special weliba ma ilaawi kadhib caawi tactic-a wuxuu kula soo galay gadaal baa laga wuxuu leeyahay: waxaan idhi tiimkayga oo kala dardaarmay, weerara weerara, gadaal ha usoo noqonina. Fiiri, ilaa last second nimanka weerarka ha ka joojinina. Sidii bay noqotay. Daqiiqadii ugu dambeysay firimbiga albitarku afka ku hayo nagu kala kaxeeya. Haddaynu goolasha kale isla fiirno, 36 daqiiqo Arsenal lagala hormaray. Yarkii Matty Cash kubad saah intii iridka la dhigay. Matty Cash maxay tahay? Yaa weeye Calafiori miyaa kubadda ninka horteeda dhacaysa mise waa easy? Sidaasaa la isugula bahalkeenaya dhab. Matty Cash well class. Cayaarta xamaasadayba sii yeelataba ilaa ay kasoo noqotay Arsenal. Yarkii Trossard kubad Bukayo Saka ee Odegaard iyo Bukayo Saka, Odegaard, Odegaard, haddana Bukayo Saka iridka usii dhigay, sidaasuu iridka usoo dhigay, haddana kubaddii boortaha farcideela uga soo fakatay Trossard dub. 52 daqiiqo 1-1. Arsenal waa soo noqotay baan isniri. Anytime Arsenal waxaan ka filaynay in ay kala bedesho, ayagaaba daalac loo raacayba, weerar baa digada lagala daalay, seefaf waaliyay sameeyeen. Inkastoo ay labada dhinacba aysan kala liidan, 96 daqiiqo maxaa la yidhaahdaa yarkan Buendia, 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 aabay aabay. Markaan soo galayay Unai Emery baa wuxuu igala dardaarmay buu yidhi boxka inaanan ka bixin. Fursado badan baan helay oo space ah, laakiin waxay isku dayeen inay iblock gareeyaanin. Daqiiqadii ugu dambeysay markii aan kubadda helay, anoo aan dhalin baan sii farxay buu ku leeyahay. Kadibna shabaqaan taabsiiyey. Ninkaa ma ilaawi kadhib, saddex gool buu dhaliyay weliba seasonkan, asagoo kulli bedel kusoo galay. Waa ka badan laacib kasta. Unai Emery ninkan waaba ku tafaafulaystaaba, waa soo geliyaa, waa ugu ridaa shabaqa. Marka caaway Aston Villa, Villa Park guul ay u qalmeen. Ee ma ilaawi kadhib, Unai Emery iyo Aston Villa seasonkan markii uu bilaabanayay week 5 markii la marayay asbuucii shanaad waxay fadhiyeen 18. Sidaa waxay ku ahaayeen relegation zone, Serie B inay u dhacaan bay taagnaayeen. Ma ilaawi kadhib, sidoo kale just 3 points bay lahaayeen keliya week 5 ayagoo maraya kulankoodii shanaad, asbuucoodii shanaad ayagoo ciyaaray, just 3 points. Haddana sidoo kale ma ilaawi kadib 30 milyan keliya inay suuqan geliyeen seasonkan, 30 milyan keliya inay suuqa geliyeen. Sidoo kale ayagaaba waxaa ka tegay laacibiin muhiim ah. Ramsey baa ka tegay, Rashford baa ka tegay, sidoo kale yarkii Real Madrid Asensio baa ka tegay. Hadda waxaa lagu jiraa kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League, top 3 baa lagu jiraa. Yaa la qaraacay? Arsenal iyo Manchester City, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad labadaba waa la qaraacay. Aabay aabay, last seven matchna unbeaten baa leeyahay, waa la guuleysanaya, win lagama badin. Saddex dhibcood bayna ka dambeeyaanin nimanka hoggaanka haya ee Arsenal. 3 points behind the Arsenal, behind the leaders, 3 points only Aston Villa. Well class, waa tartamayaan. Unai Emery seasonkan inaba caadi ma aha, adduunkiibuu ka yaabsanayaa. Jaaba jaabay, lacag badan suuqa lama gelin, haddana trip waxa weeye top 3gii baaba lagu jiraaba. Tiimamkii waaweynaya tartamaya hoggaankan ee isku haystana waa la qaraacay, labadaba madaxa laga siiyey. Keliya waxaa u haray Chelsea Iyo Manchester United up next, hadda ugu xigaanin kulamada soo socda. Labadaa hadduu kusii darsadana waa tartame sax ah. Labadaa haddii uu ka badiyo, hogaanka asagaaba qaadanayaba. Arsenal waxba idiima qaban karo. Sidoo kale ma ilaawi kadhid, markii laga soo tago creditka Unai Emery, creditka labaad waxa iska leh oo hogaanka waxa weeye three pointska caawa siiyey nimankan la yidhahdo Aston Villa, yarkii Emiliano Martinez, Alcankabuud, gacma dahab, Al Argentini. Saves waaliya, weliba toddoba save oo halis ah buu ka sameeyey kulanka Arsenal oo ka clear gareeyey. Marka qayb buu ka yahay Arsenal nimankan la yidhaahdo Aston Villa kaalintan saddexaad ay joogto haddeer qayb buu ka yahay, asagaa halka keenay, gacmihiisu ku yimi. Fiiri Manchester United intee lahaa gata, war ninkaa gata, war ninka may dayn ku qaadanaa, loan ku qaadanaa, may hooyadiin aada. Hadda waa kaa. Fiiri Manchester United saacadda ayadaa kaalinta labaad ama kaalin saddexaad ku jiri lahayd hadday ninkaa qaadan lahayd. Wax kale oo la yidhaahdaa ma jirto. Yaa marka Arsenal caawa dhaliisha siinaynaa? Bedelaadku Arsenal waa ka raayay. Kow, bedelka ka raayay baa wuxuu yahay Bukayo Saka bixitaankiisa, sababtoo ah Bukayo Saka already jaallo qaatay. Daqiiqadii ku xigtana boortihii buu boked gareeyey. Haddii uusan boortaha waxa weeye boketka jaallo labaad buu lahaa, roosuu qaadan lahaa. Albitrka waa ka dhacay. Mar kale hadduu foul geli lahaa, straight red card bay noqon lahayd. Horuu kala baxay. Bedelka labaad oo ka raayay baa waxay tahay Eze saaritaankiisa. War Eze oo kale daa, number 10 soo geli, garab ka soo kaxay. Eze waa special, ma Eze layska taabtaa? Ninka kale uu garoonka u daayay yarkii Martin Odegaard, caawa horta habeenadiisii bay ahayd, waa shitay alaabaha turuuga. Mar uu aragti dheer Messi baan soo xasuustay, jag offside baa looga qabtay. Alaab kale Emiliano Martinez boortuu faraci deel uu kaga saaray, uu banaanka kaga qabtay. Alaabta goosha uu kasoo shaqeeyey hal iyo halka asagaa waxa weye ka shaqeeyey gudaha saa usoo dhigay yarkii Bukayo Saka. Martin Odegaard caawa waa ciyaaray, laakiin Martin Odegaard inta kulan uu hadda ciyaaraya dhaawacana uu kasoo kabsaday, Arsenal ama bareejay baxaysa ama waa laga badinaya. Maxaa keenaya? Special ma aha Arsenal, kubaddeeda kusoo bixin maayo, waa fiican yahay mooye. Real Madrid baa haysan lahayd ninkan already. Real Madrid baa haystay ninkan lahayd, Real Madrid baa marka haysan lahayd. War ninkan caawa dhan Zubimendi iyo gadaal buu kubadda ku wadaa. War ninkan caawa dhan intuu jahjahinayo kubadda saa uga taltallaabsanayo, block baa dhacay, possessionka waa lasoo xiray. Eze oo kale ma qabta, madaxu kaga istaagayo, kor buu fiirinaya, waa daba dhigaya male ninkan. Marka iga cun Odegaard. Odegaardkan haddaa rabta inaad tartanto, meel kuma jiidaayo, har kuma jiidaayo Odegaard. Arteta ninka labaad ee zeroda ah, damiinka ah, finishka ah, zero on target baa la baxay, zero off target baa la baxay, zero cross baa la baxay, zero isku day baa la baxay, zero pass baa la baxay, zero touches baa la baxay, kubad lama taaban. Waa kee? Victor Gyökeres. Waa la wareystay, wuxuu leeyahay "We must come back", waa inaan soo noqona. Goormaa soo noqota? Tiimka baadaa ka raayay, tiimka kaa soo horjeeda la jid kubaddii saa loogu soo jeedo kala dheerta kaga dhacaysa, waa soo noqonaysa, ayagaa lagu weeraraya Arsenal. Xabad buu ku taabtaa, waa kasoo saaraya. Duels kuma guuleysan karo, hadday aerial noqotay, hadday grounds noqotaba, kuwa dhulka iyo kuwa cirka labadaba kuma guuleysan karo. Finish weeye. War ninkaan isaga hay yarkii maxaa la yidhahdaa, Mikel Merino, aamin. Mikel Merino aamin, kaasaa lagu qaatay. Masi intaa ka bacdi afkuma wadi karno ninkan Victor Gyökeres. Reer Arsenal waa idinku dhacday guuldarradu, waa guusha barkeed. Haafa haye, Chelsea maxaa ka leedahay? Ma Chelsea ma nimankii Barcelona ka badiyey? Warsaaqaas hay gelin, baxar hay gelin. Ma nimankii saddexda ku dhuftay, weliba u diiday in ay shabaqeeda gaaraaniin? Soo maaha nimankaas waaweynka weeye. Hadda nimanka saas ah, saddexdii kulan ee Barcelona ka dambeysay zero win, hal kulan lama guuleysan, hal xaba in laga sheega ma ogola. Midda kale ay degan yihiin mataqaanaa, tiimka sanadka koobka kooxaha adduunka kusoo guuleystay, annaga khatar asaagiin alla idinka reeb. Asaagiin yaa wey mataqaanaan? Aston Villa, nimanka caawa madaxa degsanaya, Arsenal leaderska, Manchester City top four iska daaya, 10-ka ugu sarreeya xataa uma qalantaanin. Nacallaa la qolof waaweyntihiin idinka iyo wixii idin taageera. Sports shaqo kuma lihidin. In laydinkala hadlo, in laydinkala doodo, in laydinkala sheekaysto xataa waa khalad. In laydin soo hadal qaado xataa baa khalad. In laydin soo hadal qaado, tiimkiina soo hadal qaado baa khalada. What a beautiful night for Manchester City fans. Reer City, haddii cid habeen qaadanayso, idinkaa qaatay caawa. Horyaalkii Premier League gapka shanta dhibcood ah laydinkaga hayay already 3 points miyaa mise laba dhibcood? Laba dhibcood baan laydinkaga hayaa.
Caawa saddex dhibcood soo lagama dhigin, laba dhibcood only baa laydinkaga hayaa. Maxay tahay waxaa samayseen? Guul sharafteed caawa 3-0. Maxay kugu taallaa? Yarkii Dias Robin uu bilaabay 31 daqiiqo, Rayan Cherki baa saa ugu taagay, bamba classic nuclear caadiya saas uu taagtay, abqada buu ka suray. Sidoo kale 35 daqiiqo Gvardiol yarkii waxaa soo qaaday Phil Foden, salka buu saa uga soo qaaday, madax Gvardiol ul ah buu sidoo kale ka geliyey, ilaa ninkii Phil Foden ahaa uu albaabada soo xiray 65 daqiiqaba. Rayan Cherki baas ah inaba caadi ahayn uu ka helay, asaguna sidaa ugu dhammaystiray. Nimankii ahaa Manchester City already kaalinta labaad, well class, waa idiin taaganahay, hambalyo, cimaamo kutuur baa tihiin, waa ka faa'iidaysateen waaweynka, ugu dambe waa soo noqoteen waana iskeenteen. Caaway shaashadda istaagtaba waxaa haysta yarkii Sharqi, Ronaldinho, Robinho, Neymar Jr buu isku bedelay baa lagu leeyahay. Fantastic entertainment, kubaddiiba wuxuu ka dhigay munaawaqa, standing ovation caadiya. Markuu baxayay garoonkii oo dhan baa u istaagay hal mar. Maxaa keenaya mataqaanaa? Laba assist, alaabta koowaad yarkii Ruben ee Dias uu ka caawiyey, sidoo kale alaabta uu ka caawiyey goosha saddexaad Phil Foden. Taasa adduunka ka yaabisay, qof caqligiisa isu kusoo dhici kadhaa ma jidho. Fiiri, final third-kii baa ku jirta, weliba lugta saa intaa u laabto, alaabaha Di Maria iyo baa ku falnaa saa dhag. Xataa cunugii markuu celebrationka sameynayo Phil Foden waa yaabay, saasuu ku leeyahay Phil Foden, waxa kan maxay ahayd buu ku leeyahay. Waxaa lagu leeyahay ninkan best signing, saxiixii ugu fiicnaa Manchester City ama saxiixii ugu fiicnaa Premier League seasonkan waa Sharqi. Cimaam Kutuur, war farshaxan fiiri, lug bidix Manchester City keligii ma joogo, Foden baa jooga, yarkii Bernardo Silva jooga, haddana waxa uu sameynaya ma samayn karaanin. Kubadda lugta ma ku dhigayba, fiiri, entertainment uu ka doorbidaya, halista buu ka doorbidaya inuu dhigo mar walba. Kubaddan caloosha xagga loo celinayo, alaabtan yarkan Odegaard aan ku haysto oo kale isma laha. Fiir cunugan Ronaldinho caadiya u malaynaysaa in laacibiintu inuu wax kaga duwan yahay already markuu kubadda lugta ku dhigaba waa ka dareemaysaa. Sagaal gool iyo waxa sagaal gool iyo caawintooda baa lagu leeyahay seasonkan haddeer cusubba. 34 milyan keliya baa laga soo bixiyey, waa in ka yar laacibiinta haddeer xataa Liverpool kuwa u jooga 400 milyan ku kacaya markii laisku dardaro. Cunugan ma gaaraan lacag ahaan, kubad ahaanna kuma gaaraanin. Sidoo kale nin kala soo noqda wuxuu yahay The Prince back, caawi hal caawin iyo hal gool ku ritay, saddex goolna maraya already, shan gool maraya saddexdiisa kulan ugu dambeysay. Waa ninkee? Phil Foden. Reer City isku soo wada duub dhammaantiin, caawa haydin shidnaado habeenku. Barca, Barca, Barca caawa ugu dambeyn madaxay degsadeen 3 points. Nimankii ahaa Real Betis ma ilaawi kadhib. Real Betis oo gurigeeda joogta, weliba seasonkan performance waalihii soo bandhigaysa, weliba Barcelona oo xaalad adag gabagaba isaga jirta, inkastoo kulankii haddeer kulankan ka horreeyey ay full si fiican usoo noqotay, haddana mucaaradku waxa weeye ma aysan quusan, gambaradoodana waa ay soo dhigteen ilaa daqiiqadii lixaadba lagala hormaray. Taasaa marka waxay kasii dhigaysaa wax waaliya, miracle ah, mucjiso ah. Barcelona oo aad islahayd duruuf baa haysa, Real Betis performance fiican ku jirta, gambar dhigo 6 daqiiqo cayaarta heliya baa ku aragtay. Laba midba qalbigaaga waa kuu sheegaya: anytime Barcelona waa soo noqon kartaa oo waa nimanka remontadada ama comebackta looga bartay, amase caawa waa la dilayaa, gambarkaa ku go-an adayg. Marka kee tahay adugu? Labadaa kee tahay? Qof kee tahay? Anigu ahaan 6 daqiiqaba goosha koowaad aan arkayba iyo caawa shaxda uu kusoo galay, number 10 yarkii Lamine Yamal, garabka midig oo booskiisa ahaa Yamal, Roony Bardghji, Marcus Rashford, Ferran Torres, taasaaba waxay ahayd cabsi kale. Maxay kugu taallaa? 11 daqiiqo yarkii waxaa soo nooleeyey Kounde, iridka saa Zayzar uu soo dhigay, sideed ugu dhamaystiray Ferran Torres. Daqiiqadii ku xigta 12 daqiiqo mar kale Ferran Torres, Roony Bardghji salka ha uga soo qaraaco, ha ugu dhammaystiro alaab weliba saas ah. Wow, incredible finish aan inaba caadi ahayn. Maxay kugu taallaa? Sidoo kale 31 daqiiqo yarkii Pedri alaabu saa intuu ugu wareegtay buu leenka daafaca wuxuu ugu dhiibay yarkii Bardghji, lug bidix baa lagu qabsay, hakid baa la geliyey, midig ul ah, boortaha soo bixitaankiisa xoogaya alaabihii baysta baa looga faa'iidaystay, waana la caawiyey, waana la dhaliyey. Roony Bardghji garabkan midig waa la xoraystay. Lamine Yamal intaasaan ka waayay. Halkaasoo kale marka marayso Yamal hal daafac boortaha keliya uu ka xigo, isagoo dili kara daafaca may buu ku leeyahay. Skillska iyo maxaa la yidhahdaa mahaaraadkaas kamarad baa moodaa inay ku socoto, ciyaalka xaafaddaa moodaa inay u duubayaanin, waa soo celinaya kubadda, waa ka dhimanaysaa, ama saasuu leeyahay deel buu isku dayaya, waa cunaya, ama caawin buu ka helayaa. Fiiri cunugan maba lahanba go-aankiisa saaki kubaddu taysan buu sii gaaraba.
Three pointska tiimkana uu sii xaqiijiyay, halkaas sii dhigaba, cayaartana waaba dilaba, 3-1 buuba kasii dhigay. Maxay kugu taallaa? Mar kale yarkii Pedri, Ferran Torres kubad kale ha ka caawiyo. 2021-kii ilaa laga joogo ilaa haddeer waa markii ugu horreysay Pedri hal kulan laba gool uu caawinayo. Caawi sidoo kale waa caawiye Ferran Torres, 4-1 buu kulan ka dhigay. Ilaa Yamal gooshii sanaad 59 daqiiqo penalty qaabaa inaba caadi yahayn. Yarkii maxaa la yihahdaa Barcelona hadda ka hor Gareth Bale iyo harab gees kaga xaranaya gacan uu ku qaatay Yamal, dhag dhag, laba tallaabo alaabtaa gooshii cunayay. Maxaa la yihahdaa ninkii Lewandowski rikoori cunayay, Yamal in loo dhiiba ba fiicnaan lahayd. Qaabka u dhaliyay Neymar, Neymar baa moodaa waa kaga raaxaystay. Shan buu kulan ka dhigay. Maxay kugu taallaa? Barcelona 85 daqiiqo 90 labaa laga keenay, 5-3 bay ciyaartu ku dhamaatay, laakiin hogaankii 4 points bay sii dheeraystay. Nimankii Real Madrid kasii tageen, Real 36, Barcelona 40 dhibcood. Celta Vigo habeen dambe u dhacaya. Real waxay u baahan tahay 3 points inay hesho si hogaanka hal dhibic ay uga soo dhigto, gapkana ay usoo xidho. Laakiin haddii Real Madrid ay qiil qiil gasho habeen dambe, xaalad waa kasii adkaanaysaa, Barcelona waa isii dheeraysanaysaa. May tan macquul ma aha. Any time baa waxaad maqli kadhaa Slot sacked, waa la cayriyey ninkii Slot ahaa, sababtoo ah wax lagu sii haystaaba ma jidhaba. 10kii kulan ugu dambeysay sideed ka mid ah madaxa laga siinaya, dhibcahooda lagu xisaabtamaya. War musquul bay noqdeen. 36, saddexdan caawa laga dhali ugu dar, 39 gool bay marayaan already seasonkan shabaqooda la gaarsiinaya. Xataa caaway nimankii Leeds United ahaa saaka aroortii bay 3 points ka xaqiiqsadeen. Yarkii Hugo Ekitike 48 daqiiqo, 50 daqiiqo, 2 daqiiqo gudaheed buu wuxuu kaga siiyey dhub iyo dhub. Gadaal ma jidho. Horaa idinku sheegay, ninkaan Saalax keydka ay gelinaysid, difaacan keyd geli, difaacan keyd geli, Szoboszlai iyo difaac geysa haddaa rabto, gudaha ka cayaarsii. Yarkii Ryan Gravenberch gudaha ka cayaarso. Maxay kugu taallaa? Calvert Lewin 73 daqiiqo penalty dhub, yaa galaya? Yarkii Konate. Anaa mawjuud buu yidhi, waa inaan shabaqeena la gaaraa, sidaan xal ma aha. 2-1 ayadoo waxba kasoo warin. 75 daqiiqo, laba kale oo daqiiqo. Operationka hore labo ah Hugo Ekitike, tanna waa 2 daqiiqo. Ninkii ahaa ee isheg Anton Stach, yarkaa maxay tahay? Guduhu caadi saa ugu soo galay. Labadooduba waa isaarnaayeen, Konate iyo Van Dijk. Weliba Van Dijk futadu saa u taagaya. Gool kasta oo Liverpool laga dhalinayo dib usoo daawo, Konate dabadu saa, ninkan la yiraahdo Van Dijk dabadu saa u taagaya. Labadu ayagaa isxirtay, dhub shabaqa, 2-2. Maxay kugu taallaa? Szoboszlai, Dominic Szoboszlai, wiilkaasaa tiimka ku jira, ruuxiyad ninkaasay ku jirtaa. Ma seexanaya buu yidhi caawa, wareysigiisa baa akhriyaya, sababto oo wax la aamini kara maaha buu ku leeyahay. Saakan laba gool yeelanay, waana laga keenay. Comeback baan samaynay, hal gool baan samaynay, haddana keennay oo u saarnay, haddana waana laga keenay. Ilaa waxa weeye annaga 3 points lagu xisaabtamayba, laba dhibcood ilaana lagaga dhigay. Waa runtiis, wax aqliga geli kara. 96 daqiiqo, 6dii daqiiqo ee lagu daray, Tanaka cunugaa maxay tahay? Kubad jaam garaysan sideeda ah, Forobig baa shabaqa loogu shubay. 3-3. Idinkaa laydin dhahaa baa layidhi waxaa. Marka tiimkan Liverpool tiim buu ahaan jiray maaha, haddeer tiim maaha. Inta odagan basada xiiran joogo, laga soo bilaabo seasonka ilaa haddeer, waa idinku celceliyaa, inta odagan basada xiiran joogo tiimkan tiim ma aha. Laacibiinta ugu qaalisanayd ayadoo horey u joogtay, bal laacibiinta ugu qaalisanayd haddana lasii keenay. Dhexda well class, Mac Allister, Ryan Gravenberch, Szoboszlai, yarkii maxaa la yihahdaa Curtis Jones, Florian Wirtz. Afka hore Alexander Isak, Hugo Ekitike, Gakpo, Maxamed Saalax. Gadaal Konate, Virgil van Dijk, Bradley, Kerkez, Frimpong. Cid maqan ma jirto. Alisson Becker bootaha. Haddana 10ka ugu sarreysa xataa lama soo geli karo. Kulan kasta ayagaa lagu xisaabtamaya. Tiimka ugu yar baa dharbaxa kala daara waryaha halkaa mare dhahaya.